Kulankii la filayey inay maanta yeeshaan Golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee codka kalsoonida loogu qaadi lahaa ra'iisul wasaaraha cusub ee loo doortay Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa dib u dhac ku yimid iyadoo ay saameyn ku yeesheen laba arrimood. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulanno kala gaara la yeeshay xildhibaanada baarlamaanka, isagoo ka codsaday inay kalsoonidooda siiyaan, wuxuuna haystaa ballanqaadyo aad u badan, balse waxaa kulanka dib u dhigay arrimo. Arrimaha kulanka dib u dhigay ayaa waxaa ka mid ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheikh Maxamuud, uu safar ugu maqan yahay dalka Imaaraadka Isku Tagga Carabta. Socdaalkiisa oo la filayey inuu qaato 2 maalmood ayaa ilaa hadda gaaraya 3 maalin, iyadoo aan la ogeyn xilliga uu dhammaan doono safarka madaxweynuhu ku maqan yahay. Waxaa sidoo kale safar ku maqan guddoomiyaha baarlamaanka, Sheikh Aadan Madoobe, oo arrimo qoys u jooga dalka Kenya, waxaana arrintan saameyn kale ku yeelatay kulankii la qorsheynayay in baarlamaanku kalsoonida ku siiyaan ra'iisul wasaaraha cusub ee Xamse Cabdi Barre. Ayaa faahfaahinaysan jirin wax walaacyo kale ah oo dib u dhigay kulanka maanta. Wararka sheegaya in ay jirto cabsi la xiriirta in ra'iisul wasaaraha u magacaaban inuu talada qabto uusan taageero haysan ayaa lagu tilmaamay kuwo wax kaba jiraan ah. Ra'iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre ayaa taageero buuxda ka haysta xildhibaanada labada aqal, waxaana la filayaa inuu cod aqlabiyad leh lagu ansixiyo sida ay xog lagu hayo. Ilaa hadda ma cadda xilliga uu dalku dib ugu soo laaban doono guddoomiye Axmed Madoobe, hase yeeshee waxaa suurtagal ah in codadka kalsoonida loo qaado ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyada oo ilaa berri oo Khamiis aan la gaarin Jimcaha aanu shaqayn doonin baarlamaanka.